Jaamacadda New Generation faraceeda Burco ayaa maanta imtixaan ka qaaday ardayda sanadkani waxbarashada ka bilaabaysa jaamacaddaasi. Imtixaankan oo ahaa mid lagu hubinayo tayada ardayda ayaa waxa uu guddoomiyaha jaamacadda New Generation faraceeda Burco, Mudane Maxamed Xuseen Iimaan, uu sheegay in jaamacaddu ay ku dadaalayso tayeynta ardayda iyo ilaalinta shuruucda jaamacadaha New Generation. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale gacmo furan kusoo dhoweeyey ardaydan inay maanta imtixaanka ka qaadeen.
Waxaanu ka qaadnay ardaydii cusbeyd ee u fadhiisanaysay entry examka jaamacaddu ay qaado, oo policy u ama sharci u ah New Generation University, kana qaaday imtixaankii soo gelista ahaa oo kuna saabsan academic yearka 2019, ayaa saaka si rasmiya uga bilaabmay jaamacadda New Generation University faraceeda Burco oo dhan muddo arday dhan tir ahaan u dhammaystiran 100 iyo dhowr iyo toban arday examka ay u fadhiisteen oo hadda u socda. Jaamacaddu waxay caan ku tahay oo kaga duwan tahay jaamacadaha kale ee ka jira Somaliland tayada ardayga aanu aada u ilaalino, oo aan ahayn tirada ardayda inaanu ku xisaabtano, laakiin aanu ku xisaabtano tayada ardayga uu leeyahy, sababtoo ah waxaanu hal iyo habeenba aanu guntiga dhiisha isaga dhignay ama ujeedka iyagu yahay inaynu ka jawaabi karno baahiyaha dalka Somaliland ka jira, annagoo diyaarinay ama u diyaarinay ardayda inay noqdaan qaar ka bedela baahiyaha Somaliland ka jira dhammaantii. Salaajiga New Generation University waxay diyaarisay kuliyado fara badan si ay baahiyaha Somaliland uga jawaabto una samayso dad u diyaarsan inay environmentka shaqo ay wax ka bedesho. Waxaa ka mid ah tusaalahaan kale kuliyadda la yidhahdo Faculty of Business and Economy, kuliyadda la yidhaahdo Social Science, kuliyadda la yidhaahdo kuliyadda caafimaadka la yidhaahdo IT baa ku jira, engineering baa ku jira, oo hadda kuliyadda ugu horreysay dhowaan ay ka qalinjibiyeen jaamacadda, gaar ahaan qaybta la yidhaahdo Architecture and Urban Plan Engineer, oo idna ka hadasha designka ay wax loo dhiso iyo wadooyinka iyo qaabka infrastructureka oo dhan ba 100% qaybtaasi ka hadasha.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.